Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey tartan loo gelayo mashaariic iskugu jira dhismayaal, gaadiid iyo raashin, waxaana tartankaasi soo xaraystay in ka badan 204 shirkadood. Madashii lagu shaacinayay mashaariicdaasi ayaa waxaa goobjoog ku ahaa gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha Guddida Qandaraasyada iyo xubno ka tirsan guddidaasi, mas'uuliyiin ka socda wasaaradaha caafimaadka iyo macdanta iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey tartanka loo gelayo mashaariicdani.
Saaka waxaanu daaha furnay mashaariic kala duwan oo isugu jirta dhismayaal, gaadiid iyo raashinba leh. Waxaa ku soo tartamay 204 shirkadood. Runtii saaka tartan aada u weyn ayaa halkan ka dhacay. Dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba cusbitaal oo laga dhisayo magaalada Hargeysa, berigeeda iyo galbeedka Hargeysa laga dhisayo. Waxaa kale oo iyagana la dhisayaa wasaaradda macdanta, dhismo loo dhisayo gobolka Saaxil laga dhisayo degmada Berbera. Haddii Alla ka dhigo, waxaan u xulan doonaa si daah furan tartamayaasha, si daah furanna waan usoo bandhigi doonaa cidda ku guuleysatay haddii Alla ka dhigo. Waxaa xusud mudan qandaraasyadan iyo kuwii horeba in laga maalgelinayo qasnada dowladda.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan Guddida Qandaraasyada Qaranka, mas'uuliyiin ka socda wasaaradihii kala duwanaa ee loo fulinayay mashaariicdani.
Qandaraas ayay 200 shirkadood ku hirdamayaan, afar baa helaya, inta kalena way waayeysaa. Afartii Alla u qoray unbaa helaya. Afartaa Ilaahay u qorayna waajib baa saaran, inta weydayna waajib baa saaran, annagana waajib baana saaran. Annaga waajibkana saaran waxa weeye inaannu sidii Alla og yahay ee cadaalada ee xeerkaa u yaalla qandaraasyada ee wax lagu kala saaro ku saabsan inaannu idiin kala saarro.
Waxaa maanta halkan aanu ku daahfuraynaa dhowr mashruuc oo aanu idiin soo bandhignay muddo ilaa 15 cisho ka hor ah. Markaanu halkaa maanta waxaa caddaan ah inay ay ka qayb gelayaan dad ka badan ama shirkado ka badan 200 oo shirkadood.
Wasaarad caafimaad ahaan waxaa annaga noogu jiray maanta laba cusbitaal oo laga dhisayo caasimadda Hargeysa. Labadaa cusbitaal oo aanu ugu talagalnay inaannu ka dhisno hareeraha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan inaannu ka dhisno midna dhinaca bariga, midna dhinaca galbeedka, iyada oo ujeeddada aanu ka leenahay ay tahay in kor loo qaado oo la weyneeyo baahiyaha, sidii loo yarayn lahaa baahiyaha caafimaad ee ay qabto caasimaddu.
Si tartan oo xor ah oo xalaalo madax bannaan oo uu goobjoog isagu ka yahayna, iyaduna ay guddida qandaraasadu maanta ay halkan u baahiyaan oo aynu u fadhino, kii guulaystay iyo kii laga guulaystayba waxaanu is leenahay waa wada guulaysateen. Guddida qandaraasyada qarankana sida transparenka ah ay u shaqaynayaan iyadana mar koobaad iyo mar labaadba waan uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloo
Hambalyaynaynaa oo shaqo wanaagsan ba hayaan oo xeerkiiba raacayaan. Dadweynahana si furan oo dah furan baa loogu soo bandhigaa dee qandaraasyada. Annaga qudheedu maanta waan ka mid baanu nahay dadka wax loo naadiyey.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku